Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaana markaasi aad ku soo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland oo xilligan oo kale aad inooga barateen. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa barnaamijka isku soo dubraday, halkan idinkala socodsiin doona. Dhanka farsamada barnaamijkuna waa saaxiibkii Sandheere. Ee qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka xilligan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo shaaca ka qaaday in ay la dagaalami doonaan waxa ay ugu yeereen garanwaa. Talow garanwaagaasi waa kuma, waa maxay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Dhaqaale xumada ka jirta dalkeenna oo gaartay heerkii ugu sarraysay kadib markii dadka Soomaaliyeed ay saameyn xooggan ku yeesheen dhibaatooyinka dhinaca lacag la'aanta oo markaasi sii badanaysay. Shacabka Muqdishoba ha u badnaadee, cabasho ballaaran ayaa ka soo yeeraysa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aad barnaamij ku daawan doontaan gaari ambalaas ah oo loogu talagalay xanaanada xoolaha ama xanaanaynta xoolaha ayaa maanta wasaaradda qorshayntu ay wareejisay. Gaarigaasi ama gaadiidkaasi yaa loogu talagalay, xaggeese markaa uu ka howlgeli doonaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Jubbaland oo waayadan dambe waday qaadidda ama dhegaysiga galdacwadeed loo haysto rag markaasi siyaabo kala duwan ula shaqaynaya kooxda Shabaab ayaad ku daawan doontaan barnaamijka oo qayb ka ah. Naafada Jubbaland oo maantay dabaaldegoodii uu yahay 3da Disembar ayaa eedo kulul u jeediyey qaar badan oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xulka Wararka oo xilligan oo kale aad inooga barateen. Haddaan kusii horumarnana, dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa wada dagaal xoogan oo ay sheegtay in ay ka bilaabi doonto magaalada Kismaayo, kaas oo ka dhanna waxa ay ugu yeereen garanwaa. Dad badan ayaa isweydiinaya, waa maxay garanwaaga? Dadka intiisa badan waxa ay idhahdee magaalada inteeda badan waxaa waayadan dambe kusoo badanayay geed loo bixiyey garanwaa oo dowladda hoose ay u bixisay, laakiin dad badan ayaa magacyo kala duwan u yaqaana. Talow geedkaasi waa kee? Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne iyo sidoo kale guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa maanta ololo ballaaran oo ka dhana nadaafad xumada ka bilaabay magaalada, iyagoo inta badan cagta mariyey geedihii caligoroob Soomaalida u taqaano oo waddooyinka hareeraheeda ka baxayay, kaa oo bilicda magaalada dhibaatooyin xoogan ku haystay. Sidoo kale dadka ayuusan u wanaagsaneen oo waxa uu leeyahay qodxo, dadkuna ay ka cabanayeen. Laakiin maantay meelo badan oo magaalada Kismaayo ka mid ah geedihii ku yaalay garanwaaga dowladda hoose u taqaan, dadka qaarkiina caligaroob ku yaqaanaan, cagta ayaa la maray. Waa ka guddoomiyaha degmada Kismaayo, guddoomiye Faraweyne, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta oo bishu tahay Sebtembar, December ay tahay 3, bishii 12aad 2025, dabayaaqadii sanadka, waxaan bilownay howlgalkii magaalada lagaga nadiifinayey geedka la yidhaahdo garanwaaga. Magaci kale muxuu ahaa? Aligaroob. Geedkaasoo runtii dhibaato badan ku haya deegaankana ku haya, magaaladana ku haya. Saaka waddada weynada laamigaan ka bilownay. Waxaan rabaa inaan isugu darno jaris iyo qaadis la nadiifiyo, maadaama magaalada biliceedii uu dhibaato ku yahay, magaaladuna ay u socoto inay martigeliso shirar caalamiya iyo tartan ay ku jirto magaalooyin kale. Dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha waxay amar ku qabaan maanta laga bilaabo geedkii lagu arko in laga gooyo. Sidoo kale geed kasta oo magaalada ku yaalla oo geedka garanwaaga la yidhaahdaay wuxuu ku yaallaa boos ama guri hortiis. Waxaa laga rabaa qof kasta inuu ka jaro gurigiisa, ka jaro, inuu ka jaro booskiisa, ka jaro. Sidaasaa la farayaa dadka shacabkaa. Guddoomiyaasha xaafadaha maanta waa dharaar, waad maqlaysaa. Waxaa laydinka rabaa inaad amar ku siisaan qof walba inuu ka gooyo meesha uu geedku ku yaallo, inuu ka gooyo oo aad amar ku siisaan. Qofkii ka goyn waayana aad ganaaxdaan suu sharcigu u hoggaansamo. Waxaan u baahannahay magaalo nadiifa, waxaan u baahannahay magaalo qurux badan, waxaan u baahannahay magaalo dadka shacabkahi aysan dhibaato ku qabin geedkan iyo wixii la mid ah. Intaasaynu u baahannahay.
Waa tahay, barnaamijka Xulka Wararka ayaad daawanaysaan. Guddoomiye Farweyne aad u mahadsan yahay oo sheegay in arrimahaas ay ka howlgelayaan maalmaha soo aadan, oo maantay weliba si weyn looga bilaabay ololaheeda magaalada Kismaayo. Markana dalkeenna Soomaaliya.
Waxaa ka jira dhaqaalo burbur aad u xooggan. Waxaa meesha ka baxay shilinkii Soomaaliga. Dadka Soomaaliyeedna waxay la daala dhacayaan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah. Dowladda Soomaaliya haba u badnaatee dhibaatooyinkaas oo lagu eedeeyey in ay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ka barakacisay guryahoodii iyo sidoo kale dhulkii ay lahaayeen, iyadoo awood u adeegsanaysa. Ha yeeshee dhaqaalihii waddanka ayaa lagu eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay dalal shisheeye ku keedisay, taasina ay sabab u tahay shilinkii oo la aruursaday in oo dhaqaalihii waddanka la geeyey waddamo kale lagu maalgelinayo ay sabab u tahay dhaqaala burburka waddanka taagan. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in xilligan dhaqaalo la'aan baahsan ay waddanka ka jirto. Sidoo kale waxaa meesha ka sii baxay lacagtii Soomaaliga ahayd oo ay yar tahay maanta dadka isticmaala. Markaad isku daydo in aad lacag Soomaali wax ku iibsato, dadku waxa ay kuu sheegayaan in ay ka jecel yihiin lacagta EVC-ga ama hawada ah oo dadka intooda badan ay wax kala iibsadaan. Taasina waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee waddanka ka jira, maadaama dadku aysan lacagtii waddankooda u lahaa aysan adeegsanayn oo ay adeegsanayaan lacago waddamo kale laga leeyahay. Waxaana aqoon-yahanada ay tilmaameen in tani ay saameyn weyn ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalahoodiiba, maadaama lacag waddankaaga uusan lahayn aad wax ku iibsanayso oo dalkaagii ay ka shaqaynayso. Taasi waa dhibaato xooggan sida aqoon-yahanku uu tilmaamay. Waa kuwan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya saamaynta dhaqaalo burburka iyo lacag la'aanta baahsan iyo gaajada ka jirta magaalada Muqdisho oo sii xoogaysanaysa.
Wallaahi magaalada shiid xunaa ka jiro, dadkii waa lugeynayaan, dadkii dan yaray u badan yihiin, dhaqaalo ma haystaan. Magaalada shiidaa ka jiro. Shalay markuu shiidaa jiro markii la dhahay dowladda waa dagaaltanta, laakiin magaalada shiid xunaa ka jiro.
Banaadiraa qof ka soo qaaday saaki dhan saa u soo kaca Banaadir, halka qof aa ka soo qaaday aa Taleex geeyey, $1 ii ture. Anoo halkaas dollar biseesto oo hadda meelaha iska wareegaya, adaa koorso kale kuu maleynaya inaa ku damaaro.
Iyo magaaladan horta waxaa waaye shiid aad u baahsanaa ka jiro saddexdan bilood oo ugu dambeysay. Marka koowaad aniga hadda waxaan ka soo lugayey macalinka, waxaan ka soo lugayey Calikamiinaan ka soo lugayey, lambar afaran lug ku imaaday, hadhow galabtana waa ku noqonaa, lugaan ku noqonaa. Markina magaaladan shiid aad u baahsanaa ka jiro. Dadka dhahaayo magaaladan waxba kama jiraan, dadka dhahaayo waa beentood. Magaaladan heer waxay gaartay xataa dadka inay jidadka soo istaagaan, yah, ay dadka wax weydiiyaan, adoo iska lugaynaayo oo shiid ku haayo oo jeebkaaga aan waxba ku jirin, aa qof iska lugaynaayo kale wuxuu ku leeyahay: "Warniyo, maanta 25 senti oo aan mooto ku raacamo ama 25 senti oo aan baabuur ku raaco ii tur." Marka magaaladan shiid baasanaa ka jiro. Dadka dhahayo shiid ma ka jiro oo dhahayo waa dadka oo wankii digsigiisa isku haysto.
Run ahaantii waxaa waaye magaalada waxaa ka jiro shiid oo Ilahay xaalkiisa ogyahay special. 4-tii bilood ilaa 3-dii bilood ugu dambeeyday magaalada waxaa waaye way iska ibadhigsatay, wax kalaa lagu tilmaamo laga yaqaan, way iska ibadhigsatay magaaladu. Shiid saameyntiisa leh oo qofka gaadiidka wado iyo kii ku tiirsanaa jiray oo aan awalba shaqay jirno, waxaa waaye dadkaas shaqaysta ama magaciisiga waxoogaa ku tiirsanaa jiray magaalada, maadaama shaqalaantii iska yar tahay ku tiirsanaa jiray, iyo kii ganacsadaha ahaay oo dukaanka u furay, intiiba si isku mid ah u saameeyey.
Saxaawo, shiid waa jiraa magaalada, ma fahanti? Teeda kale saaki anaa Daarusalaamaa deganahay, afar qof oo nus nus doolar isku soo qaad, sababta ewel hal baraa ku imaan jiran, ma ogtaha? Hadda nus nusaa isku imaanay, afar qof oo nus nus doolar ku soo qaadnay magaalada Bakaaraha keenay. Marka qof $1 markuu tuur jiray welka hora, marka dadkiiba shiid hayaaba, mootolada iska dhaaf, dadkiiba shiid hayaa, ma fahanti?
Horta Ilaahay aan ka cabsano, aniga aan sariirino, qabiilka aan ka baxno, aan sariirino, qabiil qabiil aan iska dhaafno. Soomaaliya hal midaa laga rabaa, aan midowno.
Marka waxaa loo baahan yahay shirkadaha dadka keliya ha ka faa'iidine oo macnaha faa'iido dadka ha ka qaadane, dadka faa'iido ku soo celiya. Dadka inaad faa'iido ku soo celisaa isku daya. Shirkadaha waxaan la hadlaya waxay tahay waa shirkadaha waaweyn oo isgaarsiinta oo shacabka inay ka faa'iidaan oo dhiigooda mirtaan keliya rabaan. Waxaan leeyahay halkan, waxaan ka leeyahay waa shacabka ku soo celiya waxaad ka qaadaysaa, shacabka ku soo celiya. Waa inaad keentaan warshado waaweyn oo macnaha dhalinyarada ay ka shaqeeyaan, waa inaad waddanka keentaan, waa dhalinyarada shaqo abuurna u samaysaan. Dowladdana waxaan leeyahay mid kale aan leeyahay, dowladda waa inaa indhaha kala furtaa oo macnaha dadka ay u danaysaa. Waa dowladda iyada kaliya inay danaysata maahan, dowladda inay iyada kaliya macnaha mataqaana danteeda fiiriso maaha, waa annaga inaa noo danaysaan. Haddaan bajaajleynaan mid hal midaan ka hadla dowladda aan u sheegaa, waxaa naga qaataa waa $9 milyan aa naga qaataan sanadka. Maxaa noo qabataan? Waddadii waa cariiri, meel aan ku socono ma lahan, meel aan marno ma lahan, meel aan ku shaqaysano ma lahan. $1 aan soo qaadayna, $1 aan soo qaadayna, maanta oo dhan jid jaamaan ku jirnaa. War dowladdiyay, waxaa idin leenahay shacabkii oo macnaha mataqaana oo macnaha canshuurta ka qaadaysaan nahay.
Shacabka guryaheena cashuuraa ka qaataan, ganacsatada cashuura ka qaataan, meel walba cashuura nooga qaataan. Haddana waxba hal doolar aan soo qaadna maanta hore jaam ku jirayna. Dowladda waxaan leenahay dowladda saan ha wax ka bedesho, dowladda saan ha wax ka bedesho. Waxaan leenahay dowladda saan wax ka bedesho. Maalin walba jaamaan ku jirna, jaamaan na wareeriye. Bajaajyada kilo nagu tahay, kilo maalin walba kilo nagu tahay. Waraa $8 milyan sanadka naga qaataa, maxaa noo qabataan? Laamiga waa burbur, keliyaana xanuunay, lacagta isbitaalaas kaaga dhamaynay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda waxba nooma qaban. Dowladda haddaan bajaaj leenahay waxba nooma qaban, waxay noo qabata ma lahan. Laamiyada macnaha mataqaana iyo burbursana maalin maalin lagu sii celiyaa.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ka hadlayay dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ah ee ka jirta caasimadda Muqdisho, iyagoona qaarkood ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay sabab u tahay dhaqaala burburka, maadaama dadka Soomaaliyeed ee waxayse la barakiciyey oo guryahoodii laga barakiciyey oo boqolaal kun oo qof ay maanta qaxooti yihiin oo guryahoodii iyo dhulkoodiiba la iibsaday, halka lacagtii lagu iibsadayna dalka aan lagu soo celin laakiin lala aaday waddamo shisheeye. Taasina ay sabab u tahay in dadkeenna maanta ay dareemaan lacag la'aan baahsan, dhaqaale xumo oo dadku ay wax iibsan waayaan. Waayahay, aynu eegno dhinaca kale. Sidaan ogsoonnahayba, xanaanada xoolaha waxa ay ka mid tahay wasaaradda ugu xooggan ee badbaadisa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama haddii aanan xoolaha caafimaadkooda iyo badqabkooda aan la ilaalin ay saameyn xooggan ku yeelan karto caafimaadka bulshadeenna. Dowladda Jubbaland oo ka duulaysa sidii loo dardargelin lahaa badbaadinta iyo xanaanaynta xoolaha oo la daalaadhacaya abaar xooggan iyo biyo la'aan baahsan, xilligan oo kalena cudurradu ay dilaacaan, ayaa haatan waxa ay dowladda bilowday sidii loogu soo jeesan lahaa badbaadinta xoolaha. Waxaa maalmahan socday tallaal iyo daweyn loo sameynayey xoolaha ku nool deegaanada Jubbaland ee markaasi abaaruha la daaladhacaya, waxaana dadka xoolodhaqatadu ay ku sheegayaan in xilligan oo kale dhaqaalo badan uu kaga bixi jiray sidii loo daweyn lahaa xoolaha. Laakiin wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Jubbaland oo tallaal iyo daweynba isugu dartay dhammaanba xoolodhaqatada ayraada xoolaha ku nool gobolka ayaa misena maantay wasaaradda qorshaynta waxa ay wareejisay gaari ambalaas ah oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo xoolodhaqatada gobolka oo lagu soo daweeyo xoololayda, lagu keediyo dawooyinka caafimaadkooda iyo sidoo kale lagu ilaaliyo tayada dawada. Haddaba wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta wasaaradda xanaanada xoolaha gaarigaasi ku wareejiyey. Goobta ayuu ka hadlay, waa kan hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta oy taariikhdu tahay 3 bisha 12aad 2025, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah iyo xafiiska BIU-da ee Barwaaqo Project waxaan si rasmi ah u wareejinaynaa gaarigan qiimaha badan oo meesha taagan oo la yidhaahdo veterinary clinic, oo ah loogu talagalay adeega degdega ah ee caafimaadka xoolaha. Gaarigan ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona adeega caafimaadka xoolaha oo muddo dheer aan kasoo shaqaynayna inuu soo gaaro Jubbaland State of Somalia, oo maantana si rasmi ah noo soo gaaray oo wasaaraddii laheyd aan ku wareejinaynaa. Gaarigan waxaa laga soo gaday mashruuca Barwaaqo oo uu taageerayo Bangiga Adduunka, oo runtii shaqo badan ka qabtay Jubbaland guud ahaan, gaar ahaanna sectorkan xoolaha. Marka tan waxay dardargelinaysaa ama ay dhiirigelinaysaa dadaalada ay dowladdu ugu jirto sidii sare loogu qaadi lahaa sektarada wax soo saarka, gaar ahaan xoolaha, oo runtii ah waxa ugu weyn oo maanta nolosha bulshadeenna ay ku tiirsan tahay. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ayadana wasaaradda oon dhiirigelinayaa xanaanada xoolaha dowladda Jubbaland oo juhdi dheer ugu jirta horumarinta sectorkan muhiimka u ah dib u soo nooleynta nolosha bulshada Jubbaland, gaar ahaan wax soo saarka xoolaha. Aad iyo aad uga mahadcelinayna. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo xafiiska BIU-da oo ugu horeeyo agaasimaha mashruuca Barwaaqo Project, oo ayagana runtii mar walba u taagan inay adeeg bixiyaan oo hufnaan ku dheehan iyo cadaaladna ku dheehan, oo ayagana maanta halkan soo gaarsiiyey ilaa processkii gaarigan u imaanayna soo fududeeyay. Ayagana aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Waxaan kula daardaarmaya marka wasaaradda xanaanada xoolaha inay ilaaliyaan adeegan qiimaha badan ee wax ka bedeli doono geedi socodka ama service deliveryga ama adeeg bixinta Bulsho weynta dowladda Jubbaland. Kuwa badanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama loo guuray in focuska la saaro wax soo saarka oo laga guuro arrimaha deeqaha. Marka aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa si rasmi ah inaan ugu wareejiyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Ibraahim.
Waayahay, barnaamijka Xulka Wararka ayaad weli daawanaysaan ee telefishinka dowladda Jubbaland. Aniguna Aadan Maxamed Salaad ayaan ahay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Jubbaland maalmaha waxay waday dhagaysiga galdacwadeedyo kala duwan oo loo haysto rag lagu eedeynayo in ay xiriir iyo wada shaqeyn ay dhex martay kooxda Shabaab, halka qaarkoodna ay ka tirsanaayeenba kooxdaasi. Si markaasi loo badbaadiyo badqabka, ammaanka iyo nabadgelyada gobolka, hay-adaha cadaaladda marka ay gacanta ku soo dhigaan rag lagu tuhumayo in ay qayb ka yihiin falalka amni darro, waxaa loo gudbiya hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo wixii ciidamo soo hoosgalaaba maanta lagu wareejiyo hay-adaha cadaaladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland shalay waxay riday xukun loo hayst waa rag markaa loo haystay in ay ka tirsanaayeen kooxda Shabaab iyo rag la shaqaynayay oo saanad iyo waxyaabo kala duwan ka iibsaday. Ha yeeshee maxkamaddu maanta waxay u fadhiistay galdacwadeed loo haysto rag kale oo markaasi agabyo kala duwan u gudbinayay kooxda. Gudoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa maantay kiiskaasi u fariistay oo markaasi kiiska qaadayay. Axmed Toronto oo goobta maxkamadaynta raggaasi ay ka dhaceysay oo ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay kiis eedeysane uu ka yahay Cabdi Sahal Saalim oo 23 sano jira. Eedeysanaha ayaa waxaa loo haystaa la shaqaynta ururka argagixisada Al-Shabaab iyo inuu u soo qaaday telefoonno ay ka dhaceen bulshada Soomaaliyeed si ay dib ugu isticmaalaan. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa marka hore furay kala fadhiga maxkamadda.
Maantay taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah, kaasoo gal nambarkiisu yahay 0175/2025, oo ay soo gudbisay xafiiska xeelaalinta, kaas oo eedeysano uu ka yahay Cabdi Sahal Saalim, 23 jir ah, ina Aamino Siciid Kuule, ku dhashay Jamaame, deganaa Beledulraxma. Nooca dembiga: gacansiin iyo ka qayb qaadasho falal argagixiso. Qodobada loo gafay: qodobka 18aad iyo 21aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Goobta uu falku ka dhacay: gobolka Jubbada Hoose. Falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 2da bish sagaalaad 2025, dhibana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa sheegay in Cabdi Sahal Saalim uu qirsan yahay dembiga loo haysto, caddaymo buuxana ay u hayaan kiiskiisa.
Waxaan halkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland ka soo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 0175, kuna taariikhaysan 2025-ta, kuna taariikhaysan 3dii bishii 11aad 2025-ta, kaas oo eedeysan uu ka yahay Cabdi Saalim Saalax, 23 jira, ina Aamino Saciid Kuulane, ku dhashay Jamaame, degan deegaanka Buulo Raxmo oo ah deegaan hoos tago degmada Jamaame, kaas oo ku eedeysan qodobada kale ah qodobka 18aad xeerka la dagaalanka argixisada iyo qodobka 21aad isla xeerka la dagaalanka argixisada, oo kuwaasoo sheegahaya in koox argixisaa ama kooxda argixisada Shabaab lala tacaamulo ama la cawiyo ama si uun loola falgalo. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ka soo jeedinayaa xaashida eedda ama faldambiyeedka ciqaabta ee loo haysto eedeysane Cabdi Sahal Saalim, kaas oo si waafaqsan 68 u ah qiraal inuu faldambiyeedkaas in uu galay.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa marka hore in uu faldembiyeed dhacay, eedeysanuhuna uu yahay kii galay faldembiyeedkaas. Markii aan gaadhno qodobada kaleetana, qodobka 114aad ADCBcna, waxaan sheegi doonaa caddaymaha haddii maxkamaddu ay fursadda noo siiso. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sida eedeysanuhuba uu ku jawaabay markii la weydiiyey faldembiyeedkaas ma gashay, uu ku jawaabay waan galay. Wuxuuna waxaan wuxuu u yahay taa qiraal, maxkamadduna hanoo diiwaangeliso in uu eedeysanaha uu faldembiyeedkaas aan ku soo eedeynay uu yahay qiraal. Faldembiyeedku muxuu yahay haddaba, mudane guddoomiye garsoore? Waxaad ogtihiin, laga wada dhegsan yahay in kooxda argixisada ee Al-Shabaab ama khawaarijta laga soo saaray sharciyo oo la yidhi cid ma jirto kooxdaas cawin karta ama wax u qaban karto ama shaqo ay u dirsan karto. Ciddii si un oola tacaamushaa, say doonto ha ahaato, waxa weeye ciddaas cid gasha, cid jabisay sharciga waddanka u yaallo, khawaarijtana la dhaqantay. Eedeysanuhu muxuu sameeyey? Sida aan caddayn doonno, wuxuu sameeyey in rag ka tirsan Al-Shabaab oo weliba kuwooda maamulka u ah ama horjoogayaasha u ah uu la tacaamulay, una qabtay shaqooyin, una qabtay ilaa inta hadda aan xaqiijinay ilaa saddex jeer. Rag oo horjoogayaala ayuu shaqo u qabtay. Shaqadaadna waxay tahay moobeello ayuu ka soo qaadahayaa, moobeelladaasoo asalkooda hore dadka ay ka dhaceen Soomaaliyeed way usoo dhiibahayaan. Wuxuu keenayaa magaalada, moobeelladii ayuu u samaynayaa, wuuna u celinayaa. Dadka uu moobeellada u samaynayo ma aha dad caadi oo meel u joogo, waa kooxdooda jabhadaha ama kooxdooda dagaalyahanada ah. Markii ay moobeelada, tusaalahaan waxaad ogtihiin moobeelada oo moobeelada Samsungka waaweyne shaashadda ah ama screen touchka ah in ay lambar ama password ay ku xidhan yihiin waxa loo yaqaano ee qofkii markaa xidhay ma ogi qof kale uusan jabsan karin ama uusan isticmaali karin. Eedeysanuhu marka muxuu samaynayaa moobeeladaas? Sidaad ogtihiin, Shabaab waa koox shiftoo ku jirta duurka oo dadka dhibta, wax kastana ka qaadato. Waxay samaynayaan kooxdii moobeello waaweyn oo kuwan oo kaleeto oo screen touch ah ayay dadka ka qaadanayaan. Moobeellada dadka markay ka qaataan, sida qofka markaa sidaa marka ayaga loo furo ama lambarka lagu furo ma yaqaanaan. Maxay samaynayaan marka? Ayagana waa dad jabhadooda duurka ku jiro oon la soconin farsamooyinkan cusub iyo sida moobeelada loo jebiyo. Eedeysanuhu wuxuu samaynayaa moobeeladaasuu ka soo qaadahayaa, magaalada Kismaayuu keenayaa, wuu u hagaajinayaa, wuu u jebinayaa, marka dambena wuu u geynayaa.
Qareenka difaacayay Cabdi Sahal Saalim ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi dhallinyarada ah ay kooxda Al-Shabaab ay qasabtay, maadaama uu ku nool yahay deegaan iyagu ay ka arrimiyaan.
Cabdi waxaa lagu soo eedeeyey inuu gacan siiyey, la shaqeeyey Al-Shabaab. Waxaa kaloo xeraantu sheegtay in mobeelo laga soo dhacay dad uu soo qaaday oo uu sameeyey. Xeraanta ayaan ka sii doonaa cidda leh mobeel baa laiga soo dhacay, anaa iska lahaa, Shabaab baa iga soo qaadatay, ninkan aan ku arkay. Xeraantii cadeymaha la sugi doonaa. Mudane guddoomiye, aniga waan wareystay Cabdi. Wuxuu ii sheegay Cabdi horta meesha uu degan yahay Shabaab baa ka talisa, noloshaan ka gasho, beer buu ka falinay, mana diidi karo amaamiirtooda, sida dadweynaha Kismaayo jogo degan aysan u diidi karin amaamiirta dowladda, kamana soo haajiri karin oo noloshiisi baa gashay. Taa waxaa daliil u ah haddii ay ee tahay qodobada lagu soo eedeeyey 18aad iyo 21aad iyo 21aad, waxay sheegayaan gacansiin uu dhib ka dhacay, burbur iyo dhaawac iyo hanti. Cabdi fal uu gacan siiyey oo dhib ka dhacayna meeshan kuma cadda, mana jirto, isna ma sheegin. Mudane guddoomiye, haddii cidda meesha ka talisa inaan amaamiirteeda la diidi karin, dhammaan waa laga dheragsan yahay.
Oo mobeelkan iisoo qaad oo iisoo samee, inuusan diidi karinna aqliga waa dhammaanteen waan garanaynaa.
Laakiin abukaata, lama khasbin buu yidhi, sma adeegsanayn.
Wuxuu sheegay maya, wuxuu horta ninkani nin maxkamad la soo xiray, saldhig tegi jiray, maxkamad la geen jiray, maba yaqaanaba qaabka wax looga laiskugu difaacayo, qaabka wax looga qarsa midnana ma yaqaan.
Anigaa ikhtiyaarkii ku soo qaaday buu yidhi.
Wuxuu sheegay hadalkiisa waxaa ku jiray "ma diidi kari". Ma diidi kari waxaa waaye waa qasban yahay. Inuusan diidi karina waa caddahay oo meeshiibu ku noqonayaa. Noloshii baa ciddiisi baa degan, noloshiisi baa meesha taalla. In hadalka keliya ee Cabdi cusleenaya keliya lasoo qaata mehe, Cabdi waxa wax ka fududeynayana in lasoo. Cabdi wuxuu yidhi "ma diidi karin". Ma diidi karinna macnaheeda waxaa waaye waa qasban yahay. Inuu qasban yahayna waan garanaynaa, sababtoo meeshuu Cabdi ku noqonaya. Waraawa mobeelka iisoo samee. Xeraanta mobeello dadweyne laga dhacay bay sheegtay. Dadka laga dhacay Cabdi mobeelkaygi aan Cabdi ku arkayna xeeraantaan ka sugaynaa. Markii 104 gaaraan difaaciga 160 baan yaan kusoo jeedin doona.
Waa tahay, Axmed Toronto aad buu mahadsan yahay. Weli barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland ayaad nagala socotaan. Markan aynu eegno, 3da bisha Disembar sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa maalinta naafada adduunka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maantay la daaladhacaya dhibaatooyin dhanka naafada ah. Ha yeeshee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo qaabilsan arrimaha naafada ayaa maantay qabatay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo arrimahaasi. Laakiin dadka naafada cabasho badan ayaa ka soo yeeraysa, iyagoo markaasi ku eedeeyey hay-adaha dhaqaalaha ku soo qaata sidii markaasi loo caawin lahaa dadka naafada ay intooda badan gacan bidixeeyaan dadka naafada ahi. Waa kan Cumar Caaqil oo ka mida dadka markaasi naafada ahi oo sheegay in ay inta badan hay-adaha ka howlgala gobolka ay dhibaatooyin badan ku hayaan dadka naafada ah. Waxaana uu ku eedeeyey hay-adaha deeqbixiyaasha, gaar ahaan kuwa maxalliga ee gobolka ka howlgala, in ay gacan bidixeeyeen dadka naafada ahi, isagoo markaasi ugu baaqay in ay garab istaag u muujiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Hay-adaha halkaa ka wada gala maalintii 20 mashruuc baa magaalada ka socda. Waxaan waayey hal mashruuc markii laga rabay LWF oo dhahda xoogaa aan wasaaradda baa wadaag la ah, oo annagana wasaaradda wixii bahala wadaag laha anna way nala tahay. Mashaariic badanaa la bixiyaa, guryaa la bixiyaa, boosasaa la bixiyaa, waxaa la bixiyaa wasaaradaha laftigooda dadka loo shaqogeliyaa. Waxaan wasaaraddan ka ahayn annaga wasaaradda way nagu xumiyaan, waxay dhahaan wasaaradda haweenka ayaa hoos tagtaan. Waa hoos tagnaa, wasaaraddeena way tahay, laakiin wasaaradaha kale waa inay shaqadina siiyaan. Dad aqoon laa nugu jira, agaasimayaal lena, dad aad u aqoon badan waay dadkan, dad wax barta waay, maskaxdaa loo geliyey. Maaha naafo, naafadu maskaxda, naafadu ma aha naafada, maskaxdaa laga wada noolyahay. Kulligeen dad wada aqoon laa nugu jira, maalin walba shahaadooyin ay qaataan dadka, isku dirajaan nahay. PhD dad haystaa nugu jiro oo Kismaayo jooga oo naafaha PhD holder, maca daalika hal meel lagama xuso. Orniyo waxaan dhihi lahaa ani hay-adahana dhaliilayaa, hay-adaha wasaaraddeena ha noo soo maraan. Wasaaradda wasaaraddeena waay, waxba kama weyno, waana qarabtaa, waana midaysaa. Yaan laga faa'iidaysanin wasaaradda ma isku fiicantihiin, hebel ma isku fiicantihiin. War waxaan rabnaa hay-adaha maalin walba mashaariicda magaalada ka wada, mashaariicda inay noo keenaan, wasaaraddeena ha noo soo mariyaan, meeshii wax noo soo mari kara noo soo mariyaan.
Waa tahay, Caaqil Jeeri aad buu mahadsan yahay oo markaasi sharaxayay sida ay hay-aduhu u gacan bidixeeyeen dadka naafada. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Jubbaland ayaa gebagabadii ka hadashay munaasabadda 3da May, maalinta naafada adduunka, waxaana ay soo hadal qaaday arrimo muhiima oo ku saabsan howlo badan oo wasaaraddu ay ka wado sidii ay wax ugu qaban lahayd dadka naafada ama baahiyaha gaarka qaba, oo ay ugu horeeyaan haweenka tacadiga kala kulma ama dhibaatooyinka kala kulma ama lagu naafeeyo xilliga gudniinka, iyadoona markaasi sheegtay in arrimahaasi hadda ay ka hortageen, laakiin hadda miiska u saaran yahay xeerka naafada oo dhowaan baarlamanka iyo golaha wasiirada la horgeyn doono. Wasiir Cadar Ismaaciil oo ka hadlaysay munaasabadaasi waxay tidhi:
Waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan soo marnay waxyaabo kala duwan sanadkan maanta noo dhammaanayo, aan ku jirna bishiisii ugu dambaysay. Waxaan leenahay guulaha ay gaareen naafada reer Jubbaland, waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta.
Waxaan diyaar noo ah oo annaga hadda soo wadnay shuruucdii ay lahaayeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ay ka mid ahayd sharciga naafada Jubbaland oo muddooyinkan oo dhan soo socday oon gacanta ku haynay inuu meel fiican oo gabagaba ah uu marayo, oo dhowaan aan rabno haddii al yidhaahdo sanadka cusub horraantiisa inaan geyn doono golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, kabacdina maxay ahayday aan ku dhaqmi doono ayaa maxay ahayday noo diyaar ah. Waxaan rabnaa haddii al yidhaahdo inaan isku keeni doono ama hadda qabanqaabadeeda aan wadno dhammaan degmooyinka iyo gobollada Jubbaland ay ka kooban tahay guddiyo ka imaan doono oo Kismaayo ku martigelin doono, oon maanta ku dhawaaqaya anigoo wasiirkii haweenka ah, ilaa Gedo, ilaa Jubbada Dhexe, ilaa dhammaan Jubbada Hoose, degmooyinkooda intii aan ka keeni karno naafaha inaan keenno, shirweynihiina lagu qaban doono degmada Kismaayo oo idinkan idiin soo martin doono. Barnaamijkaas waan wadnaa, wuu hirgeli doonaa, waan soo dhawaynaynaa, waan u taagannahay insha Allah. Waxaan rabnaa in aan isdhegaysanno oon martida inoo imaan doontana aan u diyaargarowdaan, annagana aan is sii dhisno intaas. Waxaan rabnaa naafo inaadan naafo ahayn inaad isu sheegtid. Aniga waan idiin sheegayaa, naafo iima tihiin. Dadka ugu fiican aan ugu jeclahay inaan u shaqeeyana aan ugu aan raalliga aan ka ahay oon u taaganahay baad ka mid tihiin.
Waa tahay, Wasiir Cadar ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii Xulka Wararka oo anigoo Aadan Maxamed Salaad aan isku soo dubraday. Tan iyo kulanti dambe barnaamij midka la mid a inta aynu dib u kulmi doonno, waa Aadan Kismaayo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.